Annagaa qaadanayna Amxaaradu odhan jirtay. Oromana waa tan maanta soo dhigatay. Oromo Etoobiya waxuma rabtee, waxay u rabtaa, maxaa la dhahay, Oromiya, dowlad Oromiyay noqon doonaan aakhiritaanka say u socdaan. Waana fikirkooga ay ku miltadayaan weeyaan, wayna ka go'i doonaan. Marka maxay rabaan? Dooni meeluu usoo marayay rabaan. Waxaanay u rabaan, maxaa la dhahaye, xeebaha waa dowlad iyagu samaysan doonaan. Meeshan dadkan hakishaha waxay ula dagaalamaan, ay mataqaanaayey xuduudaha ula dagaalamaan Mooyaale ay xuduudda ay la leeyihiin. Waxay rabaan dhuuni halkaa u maray rabaan. Marka aakhiritaanka ninkan oromkii dadkiisu u fikiraya. Innaga maxaa inoo yaalla markaa Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan beelweynta Ciise, maxaa u taalla? Waa dhulkeennii waxaa lagu gorgortamaya, waa Zaylac iyo Lughaya inaa la qaato la rabaa. Haddii labadaa la qaatana, Jabuutina way raacdo, way ku daynaysaa.
Eeg Araweelay, weliba maahan, eeg dusha ka gooso. Waxaad tidhaahdaa in Ciisaha Somaliland degan, weliba waa Somaliland, waa dowladda Somaliland.
Sax.
Waa Somaliland, ilaan meeshii dowlad baa joogtay.
Ha, eeg, dowladda Somaliland waxay kala hadli kartaa haddii ay rabaan inay ka ganacsato. Annaga dadka iyaga Saylac iyo Lughayo degan baktiga u xalaala.
Ganacsi umay diidin Somaliland.
Kaga tegay weeye. Annagaa u rabna nolol inay helaan, inaa mataqaanaa hadduu rabo inuu xeebta mataqaanaa maalgashi ku samaysanayo, uu wax kala soo degayo, welcome baa la odhanaya. Laakiin ma rabo, dhul iyo xeeb buu rabaa, waana wax u qoran weeyaan. Maskaxdiina ha furnaato.
Waxaan ku xasuusinayay, maad aragtay baarlamaanka aqalka guurtida mar baa laga wada dooday arrintan MOU markii ay timiday. Weliba waxaa la isweydiiyey, war ma dhul bay doonaysaa mise bad ay wax ay kala soo degto? Maya, dhul iyo bad, dhul uma haynaa, bad waanu haynaa baa la yidhi ay ka ganacsato. Eeg, dhul waan ma siinaynee, bad baanu siinaynaa ay wax kala soo degto, ay dhisto, ay dadka halkaa deganina ay wax ka faa'iidaan. Uma ogola marnaba, kama suuro dhacayso, maad aragtay horta in dhul la siiyo, iyadna way og tahay.
Absolutely. Maba dhici kartaba. Soomaalo dhan ba taas ka annaga iska badaaye Soomaalo, because doon baan wada saaranahay, halis baa lagu sugan yahay markaas. Laakiin hadduu rabo inuu meel ay wax uga soo degaan, intaasoo xeebood baa jirta. Jabuuti buu kala soo degaa oo loo ogolyahay. Tajooraa lagu yidhi qaado oo waa ka waxa doonta ka samayso kala soo.
Araweeliyo Sucaaday, mid kalena ku darsada. Arrin qarsoon baa jirto. Muse arrintan ula saxeexday waa 100-ka kilomitir la lahaa. 100 way ka badnayd, waa 160 kilomitir. 160 kilomitir xuduudda Etoobiya ku galaysaa oo sidaa ballaara markaad geshid ee bad uu haysko ina ilaa intaa laysku furaa la doonayaa oo Jabuuti iyo Soomaaliyaba halkan ka kontroleeyo, uu Yamanta ka kontroleeyo, uu Eritreyana ka kontroleeyo. Ma fahanteen? Waana waa Israa'iil.
Saacaa dhamaysataa Araweela inaadeer udaa. Araweela dhamaysa inaadeer.
Ha, waxa weeyaan Oromadani fikir gooni ay wadataa oo dowlad bay noqon doontaa sida iyadu tiraahdo. Aakhiritaanka waxay tiraahdaa xuduudahan maanta lasoo riixayo, dadkan Jigjiga iyo maxaa la dhahay, Qollaji iyo dadkan la laynayo laleeyahay, waxay ku leeyihin annagu waxaan rabnaa xuduud inaan la yeelano Soomaaliya, inaan xuduud la yeelanay ku leeyihin. Waxay ku leeyihin halkan kale inaan la yeelano Kenya, xuduud inaan la yeelano Soomaali noomama dhaxayn kartay ku leeyihiin. Marka idinkuna wax yaroo soka iyaad ka hadlaysaan, dadkanna waxay ka hadlayaan wax dheer ay dhigteen, mataqaanaaye, oo mataqaanaaye fog bay dhigteen. Marka inaan iska hadalno, iska badhaacino oo ha timaado Etoobiya, annagu haddaan nahay waan ogolaanaynaa, no, annaga waxaas qalbadeennay jebinaysaa. War wuu ka baraaruga Soomaali haddaan nahay inaan ka baraarugno weeyaan. Etoobiya waxaanay wadato wax yar ma aha, waa wax bad iyo mawjada inagu soo socda. Soomaali haddaan nahayna waa inaan ku baraarugsanaano taas. Marka hadalkii Qolxadla ay dhibaani, Qolxadla waa nin Ciisaha difaaco oo fariid oo geesi oo halkaaba mataqaana aad uga difaaco, laakiin hadalkiisa waan ka xumaaday wallahi, isagoo nin Ciisaha oo Etoobiya joogo weliba inuu hadalkaa dhaho, waana niga baxay.
Haye, waad mahadsan tahay. Kiin Saadiqow, hadal.
Haye.
Si kale u qaadan qolxado.
Wax yar.
U kaadiya, Kiin, hadal.
Aniga waxaan u arkayaa dhibaatada u weyn oo dadkan Ciisaha haysta, iyagaa nacam dhulkooga ka tegi oo Jabuuti usoo wala yaacay. Ma fahamtay? Berigii hore.
May Taa lagama hadlayo, taa lagama hadlayo. Sijeegaa weecini. Etoobiya waxay rabtaa bad iyo dhul.
Sax, waa run, way rabtaa, laakiin wuxuu yihi de inay Ciisaha dhulkooga ilaashadaan, soo maha?
May, ma ilaashana. Ciise eeg, Somaliland buu degan yahay, Somalilandna waa dowlad.
Anaa fahansiinaya.
Jabuuti
Marka Ciise keliyaata amba reer Gadabursi oo keliyaata amba reer Isaaq oo keliyaata dhul ma uma saxeexi karaan reer ahaan, dowlad ahaan.
Dowlad ahaan baa lagu odhanayaa maalgasho badahan oo wax kala soo dego baayac mushtar, laakiin dhul ma jirto. Dhul la siinayo iyo askar uu ka samaystay iyo baysas uu samaystay ma jirto.
May, taas waa khalad, laakiin waxaa ka wada Ciisaha wuxuu yahay inay sameeyaan sida qoladan SSC, inay nacam gobolkooga maamulaan oo hoos Soomaali ku hoos saas
May, taasi ma jirto, ma jirto taa. Ciise waa Somalilander.
Calaa kufaasine ee hadalka ugu dambeysay ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi, Maxamuudow, hadday maqlisid, Soomaalida Etoobiya maxay bad u yeelan weyday buu yidhi.
Wax Somaliland maba jiraba.
Ay dhegeystaga, wuxuu ka hadlayaa ninkaasu daba socda.
Wuu jiraa, wuu jiraa Somalilander.
Wuu jiraaye. Wuxuu yidhi Soomaalida
Muddaa
Wuu jiraaye.
Etoobiya buu yidhi, Soomaalida Etoobiya sababta u yeelan weyday buu yidhi bad maxay tahay Soomaalida kale bad u yeelatay? Marka ninkan hadalku daba socdo waxaa fahansan Maxamuud ayaa si fiican u fahansan oo fahmaya Araweelo. Wuxuu doonayaa ninkan dowlad kiristaana in geeska Afrika xaggaas oo dhex galo Soomaaliya, ay Jabuutina xurto lagu qabsado xaggaas magaranaysaay xeebtaas ee magaranaysaay Baabul Mandab la yidhaahdo, in dowlad kiristaana lagu beero awood leh. Wuxuu tababartay ciidan 30 milyan ka badan oo ciidanka badda ah ayuu tababar ilaa Jabaan kusoo tababartay. Muxuu tababartay? Waa qorshe laga soo shaqeeyey ilaa muddo intee leeg laga soo shaqeeyey arrinkan xoog inay ku galaan, laakiin Ismaaciil baa siyaasadda ilaa muddo intee leeg laga soo shaqeeyey arrinkan.
Murta gal lenoma.
Arrintan uu iska daba socdaa. Hadalkiisu u dambeeyey wuxuu yidhi ilaa imika ma uusan hadhin. Marka Soomaalida Etoobiya uu doonaya bad haddaad heshaan aan niin sameeyo. Wuxuu rabaa Etoobiya, waxaa la rabaa in dowlad kiristaana oo badda iyo xeebahaas maraakiibta soo marta ee magarasa amniga nabadgelyo ilaalisa ayaa la doonaya in dowlad kiristaana meesha lasoo dejiyo, dhul yeelato. Ilaa muddo waxaa laga shaqaynayay 100 sano ka hor inta Jabuuti xilkaba magaranaysaa ay qaadato ka horba Etoobiya arrinkani ay daba socoto 1000 sano ka hor waa u hirgeli weyday. Faransiis baa haddana ka riday, way u hirgeli. Soomaaliya marka calanka qaadatay way u hirgeli weyday. Dagaal oo kii Soomaaliya isku galay, maxuu dagaalka saba saba ka dhacay? Etoobiya dowlad kiristaan ay rabta, Eritrea iyadoo usoo noqonaysa oo waa la isgeli doonaa oo waxba oo xagga dambe u dhigtay. Ugu horreyn wuxuu doonaya inuu xoogga saaro dhulkaas uu cad ku dhigo ayuu doonaya Etoobiya inuu Eritrea usoo noqdo, Eritreana gacanta kusoo dhigo, Jabuutina xoreeyo. Laakiin Jabuuti Ismaaciil baa la mari kari waayey dhinac kasta oo siyaasad kasta kaga badshay. Ilaa iminka Doctor Abiy Ismaaciil buu hoos fadhiyaa. Marka nimankan Etoobiya Soomaaliya lama tashanayaan, Somalilandna lama tashanayaan, ee keliya xoogooga awoodooda way sheegteen. Ciidan tababarana way iska haystaan oo badda ah, wayna diyaarsadeen. Xeegaan haddaan ku weyno xoog baan ku helaynaa ba iska arrinkii caalamkan baa la iska jeejeedinaya maane. Ismaaciil baa siyaasadda fashiliyey oo la mari kari waayey. Waa kii Doctor Abiy uu ka xanaaqay, haddana way heshiiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya lagu afduubay Addis Ababa dhexdeeda marka shirka ee Afrika laisku yimanayay. Ismaaciil baa magarasa gaadhigiisa saaray, taariikhdana waa maqasheen. Marka nimankani wallahi runta haddaan nii sheego siyaasadoodan, ciidanka Etoobiya xoogooga aad buu dhammaystiran yahay. Waxaana khalkhal geliya Eritrea cadowka ah oo macaarad ku furta oo Tigray Kolka
Haye. Waayahay, haye Xasanow, intaa maanta oo dhan waar qorxadlow.
Ah, may, anaa qaadanaya.
Isagaa inagala jooga Etoobiyaana, daaya ha dhiibto codkiisa.
Anaa Etoobiyaan ah. Waxa weeye markaan Etoobiyaan baan leeyahay aan ahayn leeyahayna kama turjumayso Amxaaraan ahay iyo Oromaan ahay kama turjumayse. Anuu markaan Ciise ahay xaqlaha Etoobiya baan isku haystaa. Dhulweynaha Etoobiya la yidhaahdo xaqlihiisa inaan ahay baan anigu isku haystaa. Waxa weeyaan aan kaga dhul iyo taariikh weyn hayba nimankaas ila Itoobiyaanka ah ee Oromada iyo Amxaarada ah. Intaa marka laga soo tago, nimayahow, waxaad ogtihiin xaaladan geeska in ay isku haystaan Imaaraad iyo waxa weeye geeskan nimankan hogaamiyaasha geeskan Afrika inay isku haystaan, isku hardiyeen baad ogtihiin.
Iyo Sacuudiga oo imika soo galay.
Waxaad la Haa, waxaad la socotaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in uu dagaal afa ah oo weerar cada uu ku qaaday nimanka Imaaraadka ah. Dagaalkaas weerarka cada ee uu ku qaaday waxa weeye wuxuu uu durayey waa inuu mataqaanaayo dhulkan wuxuu lahaa waa rabshad bay ka wadaan buuri dhulkan mataqaanaayo geeskan Afrika. Waxay noogu soo hoos dhuumanayaan mashaariic iyo inay waxaas arrimahaas mataqaanaayo ay ka fuliyaan bay ugu soo sameeyaan, laakiin rabshad bay ka wadaan buuri. Taas fadligeeda Etoobiya iyo Imaaraat way isku xidhan yihiin. Saddexdii dal ee kale nimankan Eritrea iyagna gaar bay u mareen oo dhan bay u mareen. Marka hadda garoonka laysku haystee waxa weeyaan lagu ciyaarayay waa Somaliland weeyaan. Ama Gadab Guursi ahaw ama Ciise ahaw ama Isaaq ahaw, Somaliland madaxweyney leedahay. Madaxweyne wax laga weydiiyo waxna lagala dooda bay leedahay. Soomaaliya iyadu waan horey baan nigu soo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waa anigii nigu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dhul Soomaaliyeed uu laxjecla ka qabo ma ahayne, maxaa ani laysoo mari waayey unbay Doodiisu ahayd. Haddii aad dib u raacdo waxa weeyaan jariiradihii majaladihii laga soo ay ka qorayeen waqtigii dadka falanqeeyaashu ay qorayeenna, waxaa caddaanaysa inuu Xasan Sheekh Maxamuud waxba dadkan iyo dhul uu waxba ka gelayn. Aniga maxaa laysoo mari waayey uun oo ahaa cadha ay ka kacday un ahayd, cadhahun guri ka kacday unbaa sheekada Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Ciro Imaaraad waxbay isku ogyihiin, waxa weeyaan Jabuutina waxbay isku ogyihiin, Abiy iyo Imaaraadna waxbay isku ogyihiin. Addis Ababa barkulankoodan loo ballansan yahay bay horta waxa kastiba soo baxayaan. Waan iska sugaynaa, ka hor degdegi mayno, waan iska sugaynaa, ka hor degdegi mayno. Etoobiya waxaan ay rabtaay ma aha, waxa weye mana qariso, mana mataqaanaa waxay la dhudhuumatana ma aha. Baarlamaanka baa laga dhex yidhi shalay buu ahaa, shalay mise daraad buu generaalka Etoobiya baarlamaanka waxa weeyaan warbixin ka horjeediyey. Wuxuuna yidhi sinaba waxa weeyaan ugama maarano in aynu marin ama bad meel aynu ka galna ka helno, waxa weeyaan ugama maarna buuri. Waxaana rabnaa buu yidhi waxaan anagu mulkigeyga iyo lahaanshaheyga lahaano oo waxa weeyaan aan wax kaga doorsano buuri. Eeg cidda aan ka helayno waxa weeye meelaha na siinayso wax lamid aan kaga doorsanaynaa bay leeyihiin. Eeg markuu hadalkiisa saa usoo dhigay waa maxay? Somaliland dee maanta waxa ugu daran ay raadinaysaa waa aqoonsi weeyaan. Imaaraad laftigiisu waxa weeyaan Somaliland haddii ay Etoobiya aqbalaadeeda ka aqbasho inuu aqoonsanayo, isaga laftigiisu ku xaglinaya, waxa weeyaan uu isagna ku ololeynaya Etoobiya. Marka hadda Etoobiya rajadeedu waa Somaliland. Etoobiya rajadeedu waa Somaliland iyo wadahadalkaas Ciro inay is afgartaan. Waxa weeyaan mataqaanaa Ciro oo Imaaraadna soo buush garaynaya inay waxa weeyaan xidhiidh iyo cilaaqaad fiican halkaa ka dhex dhaco oo arrintiisii xooji la yidhaahdo, waxan baanan kugu bedelaynaa, annaguna dhulkan baan rabnaa in lais yidhaahdo. Waxa weeyaan qaabkaas wax loo kala weydaarsado weeyaan targetka Etoobiya saaran. Etoobiya waa ninkaas waa bal ninkaa muudka gal. Etoobiya niyahow waxaad la wada socotaan waa qof cunaha lahaya bay noqotay sanadahan dambe. Cunahaas qof lahayo waxaa la yidhaha maduus ama xaar. Hadda weli maad ka fikirteen Ismaaciil Cumar Geele?